Barakaad. Aad baa idin salaamaya Soomaali weyn meel walba aad joogtaan iyo team Sharma Boy. Marka hore waxaa idin leeyahay hambalyo. Waxaan idinkuga hambalyeynayaa inaan company noqonay oo aan ka tagnay, maxaa la yiraahdaa, marka hore official ayaan caadi ah, laakiin haddeertaan company aan noqonay. Markaa kasoo noqdo, horta waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo aan maxaa la yirahdaa, abaal aan soo koobi karin lama dhihi kare. Dee waa eheladeydii iyo dadkaydii iyo tolkaydii, abaal lama dhihi karee. Aad baa ugu mahadnaqayaa reer Zambia, adeeraday, ehelkayga dhammaan. Waxaan leeyahay tolka farxad aan la soo koobi karin. Aniga iyo team Sharma Boy waa idiin mahadnaqaynaa meel walbo aad joogtaan isaa nooga dhisteen. Waxaa waaya team Sharma Boyna waxaan idin leenahay hadda iyo kadib nooga xisaabtama company inaan nahay, dadkana shaqaaleysiiya, shaqa siiya wixii maaragtay shaqa la-aan ah. Waxaana leenahay mataqaanaa soo dhawaada xafiiskeena iyo wixii faahfaahina iyo wixii hambalya dambe iyo wixii soo dhaweyntu way badan tahay, lama soo koobi kara, wax yar maahane. Gadaalaan idinkaga sheegi doonaa, live ahaana waa idin tusi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan idin leenahay hadduu kusoo dhawaada xafiiska companyga Sharma Boy. Welcome, gacmo furan, soo dhawaa.
Waa kaa xafiiska fadhiya alladii maa yacrif maa yatamana wax kuu qaaday buu yidhi. Ninkii wakaasaan biyo tegay oo socdaalkiisii iyo safarkiisii Ilaahay u fududeeyey. Safiiradda halkaa joogta oo ah haweeney Soomaaliyeed oo dalka wax badan usoo qabatay, muddona ka soo shaqaysay, wasiirna soo ahaan jirtay, oo la yidhaaho Xaawo Xasan Maxamed, ayaa si fiican oo milge iyo sharaf loogu soo dhaweysay oo ku tiri: "Kusoo dhawow meel bulshadaada iyo dadkaagu ay karaamiyo ciise kugu hayaan." Dadkii Soomaaliyeed ee halkaa joogay ee ehel iyo xigaal lahaana si maamuus leh bay usoo dhaweeyey. Nin waxaa jira aanu saaxiibo nahay oo ma garanaysaa dee magaciisu xusud gaadha uu mudan yahay oo la yidhaahdo Maxamuud Axmed Sheekh Aadan. Aniga halkaa idinka muuqda maalintii xaalbilow ahaa ilaa maanta waa midaan ka hadhay. Waxa weeye ganacsigiisa iyo howlihiisa iyo xataa wixii xoga madax iyo waxa weeye shacab iyo bulshaba mar walba u heelanaa weeye. Haddaba waa ninkii Sharma Boy ahaa mari dagaalay degay buu mar labaadnaana istagay. Cashirkii shalay faa'iidu uu ahaa dhiiranaan iyo dhiirigelin buu ka qaaday. Tusaalena ha u noqoto kuwa magaratada ah ee aadanaha ceebaha la doonay iyo ciilka. Waxaad aadana ka qaadi kartaan male, Eebbahay wuxuu qoraan mar walba qoran. Waari sidii wara kaa hore korka lagu leeyahay waa waanaha kuu noqdeen wixii hore ku dhaafay. Sharma Boy maanta calay kulli xaal xafiis buu fadhiyaa odag xabsi haddaad isku ogey. Hankiisa iyo himiladiisu dee maaha oo qura fan. Sidaa fanaaniinta caalamka jooga ay heesahooda iyo ganacsigooda iyo waxooda isugu wataan ayuu qorshayaasha uu wadaa wuxuu yahay inuu iyaguna isku wato. Taasuna waa tusaale iyo tilmaam dhalinyarada Soomaaliyeed cashar inay u qaataan ay mudan yihiin. Waa tan kaleeto Sharma Boy dee cashar waxay ugu noqotay Sharmo shalay wuxuusan fahansanayn maanta waa fahansiiyey. Magac iyo maamuus buu ka qaaday. Waxa weeye waa idinka arkaya. Waa tan kaleeto waxaan arkaya ninkii lahaa YouTubekiisa anaa haya waa ka soo dhexadlay. Suuraddiisa maanta ma soo qaadan karo, suuraddiisa maanta ma soo qaadan karo. Waa laga xidhaya YouTubeka, Facebooka laga xidhaya. Magaciisa dhawaq ahaan hadduu tilmaama la xidhaya. Waana faa'iido usoo korortay isaga maanta. Waa tan kale, maanta rag iyo rabbiba waa haystaa walaal u dhow, asxaab u dhow, ehel u dhow, intaba in garab iyo gaashaan wax u baahan yahay siinayso, dulmi ka ilaalinayso. Ninba salaamaya deeq darajo la yirahdo isaga. Way adag tahay waqtiga kan maanta ah in la arko laba nin oo saaxiib ah oo sidaa isku ah oo Garowe joogo oo oridiisu ay la joogto. Qabiil isuma keenin, qadiyad wanaagsan oo walaalnimo aba isu keento. Quuriwaagii bilowdana dee wax faa'iidaa kama aysan dhaxlin. Dhan walbaba ka tiirsan baan ku yidhi, tusaalena ugama baahno. Marka waxa weeye dadkeenna Soomaaliyeed ee garashada iyo garaadka leh, waxaan idiin sheegayaa dadqalatadu si walba ay dulmi ay u doonto ay darajo kuugu diido, daa'im wuxuu kuu qoran marna ku seegi maaya. Innagase waxa waajiba oo ina saaran mar walba inaynu diidno dulmiga, danna aynan moodin. Sharma Boyna waxaan leeyahay, Sharma, dhalinyarada Soomaaliyeed af ahaan nin wax ugu tara ha noqone, ficilkeedana samay. Ku aragna adigoo waxbarashadii ka hadlay, ku aragna adigoo dalku siduu yahay iyo calankii tilmaamay, ku aragnay maantana adigoo baayac mushtar iyo business bilaabay. Dee hadal iyana kaa noqon, shaqaan idin siinayaa ee dad badanoo shaqo u baahan baa jira, shaqa sii. Ina diina cinda Allahi alislaam. Oo weliba dhalinyarada inta aadan gaarin odayaal daalan baa jiro danahoodii ilaaway, kuwa xataa shaqa siin. Da walba la fil buu yidhi, nin yaroo nin weyn dilay ma aragteen? Waar ma maqli jirteen?
Dabagaala geel dilay ma aragta? Xasan oo Xuseen dilay ma aragte? Ninka raggaa in laga badiyey inuu qaato waa gar. Nin weyn oo weli soo taagan ka war. Yaa da'walba la fil bay ayeeyooyinka iyo awoyaashinka odhan, meel xun taagan bay odhan jireen. Hadduu mar maskaxdaadu ilowdo cimrigaa jirto, caaqiba xumaad ka qaataa. Waa geed baad noqonaysaa meel ka baxayo macna aan ku keenay. Marka waxa weeye, waxaa nocorkii ku xidhayo naxwaha hadalkaygu yahay on bulshada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed baan u tilmaamaya. War la uumba uumbeeyo weykax baa ka roon baa la yidhi. War adagii maanta waynu aragnaa garabkii iyo gaashaankii aad bulshada Soomaaliyeed siisanadee maanta wax wanaagsan iyo iftiin baxayo u noqotay. Yaa markaan dooxa soo mara wey, waa dabeecaddoodee ha ciyaan dabeero halkaasuu marayaa maanta. Aarkii in waxtar iyo waano oo bulshada kusoo kordhiyo maaha oo hore u soo socdo, marna dib u degi maayo. Barnaamijkan oo kale inta dib ugu kulmeyno, warsan iyo war khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.